Dowladda kaalinteeda keliya hadda waayadan dambe kuma koobno, adduunka oo dhanba waxaa laga rabaa kaalin intaas ka dheer oo ah inay dhiirigeliyaan horumarinta hal abuurka iyo kobaca dijitaalka ah, iyo sidoo kaleeto in la abuuro kalsooni dhinaca shuruucda ah iyo dhinaca systemska teknolojiyada loo adeegsanayo. Iyadoo haddaba la adeegsanayo siyaasadaha baahiyaha ku abbaaran ama ka jawaabaya baahiyaha jira, wada hadal furan iyo doodo waafaqsan habka caalamiga ah ee goboleed iyo midka caalamiga ah, halbeegyada caalamiga ah, Soomaaliya maanta waxay si tartiib tartiib ah ugu noqonaysaa wadamada Afrika kuwooda ugu fiican dhinaca adeegyada isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, iyo sidoo kaleeto dhinaca shuruucda marka la fiiriyo furfurnaanshahooda, ilaalinta xorriyadaha iyo sida ay uga tarjumayaan dhiirigelinta maalgashiga iyo suuqa. Intaba keliya ma ahan arrimaha halkan aan u joogno maantay inaan si gaar ah u eegno mowduuc gaar ah oo si gaar ah, laakiin waa inaan si guud uga fakarnaa dhammaan ecosystemka teknolojiyadda iyo la xiriira isgaarsiinta, aana xulanno marka u dambeysa mowduucyada ay ka jirto baahida ugu waaweyn, isla markaana loo la caddeeyo faragelinta looga baahan yahay dowladda, shirkadaha isgaarsiinta, bulshada rayidka kaalintooda wacyigelin iyo uqariimid intaba, iyo sidoo kaleeto inay ayaguna jaamacaduhu ku daraan cilmi baarisyadooda iyo habka ay ardadooda ugu diyaarin lahaayeen inay la qabsadaan khatara adduunka jira. Dowladda ayadoo fahamsan baahida sida gaarka ah u qusaysa kalsoon dhisidda dijitaalka ah, waxa ay keentay inay samayso tallaabooyin oo horumarinaya kalsoonisiinta shacabka, horumarinta nidaam farsamo oo isticmaala internetka oo ah amniga internetka si loo ilaalin lahaa. Waxaan hirgelinay xarunta gurmadka degdega ah ama CERT-iga, Computer Emergency Response Teamka, oo ka jawaabi doona shilalka degdega ah, yaray doonana nuglaanshaha dalkeena uu nugul yahay khataraha dijitaalka ah. Sidoo kaleeto waxaan iskaashi la sameynay hay-adaha caalamiga ah ee waddankeena adeegyadooda laga isticmaalo, hadday tahay Meta, TikTok, Facebook iyo shirkadahaas aad taqaaniin oo dhan magacyadooda, Google, si ay u hoggaansamaan shuruucda dalkeena aan samaysanay. Wixii shuruuc oo naga dhiman oo compliancegooda xoojin karana inay dowladdu si degdeg gacanta ugu hayso, qaarkoodna aa shalay ugu dambeysay doodihiisa baarlamaanka arkaysayna ayada u socdo. Dadaaladaasoo dhan oo lagu xoojinayo, ujeeddadu waxay tahay in kalsooni lagu dhiso, aqoonta lagu dhiso, ayna noqoto Soomaaliya waddan horumarsan, shuruucda iyo isku imaanshahana uu kaabo sidii loo heli lahaa internet sii casrisan iyo maalgelin iyo bulsho wacyi u leh inay ku baraarugto khataraha jira. Ugu dambeyntii, waxaan rajaynayaa in labada maalmood aad maskaxda shiili doontaan, ka fakeri doontaan mawduucyada muhiimka ah, doodaasna si siman looga wada qayb qaadan doono. Intaas iyo in ka badanna sanadkii hore iyo sanadihii ka horreeyay waa samayseen, doodo badanoo looga hadlana waa aragteen dowladdu siday uga jawaabtay iyo sida ay siyaasadaheeda iyo qorshayaasheeda ugu darsatay. Ugu dambeyntii, mudan ra'iisul wasaare, iyo golo inaan u mahad celiyo anoo hortaada taagan qabanqaabayaasha madashan ee ka kala socda bulshada rayidka ah, bahda waxbarashada iyo bahda xirfadleyda iyo dowladda oo matalaysa hay'adda isgaarsiinta qaranka. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa.